Mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa warbixintaada, waa kaaga mahad celinaynaa. Marka wuu furan yahay bal ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin fasaxaynaa. Waxaa sharciga lagu wareejinayaa marka guddiga khayraadka oo aan ka sugi doono inay ka soo doodaan wax ku daris iyo wax ka dhimis, sixitaan ay soo sameeyaan, ka soo doodaan, kadibna aqalka ay ku soo celiyaan. Kolkaa intaasaan kaga baxayna. Waxaan rabaa hal erey inaan idhaahdo maanta. Horta waxa weeye hawsha baarlamaan waxaa qabta guddiyada. Guddiyadeennu waxaad moodaa aad bay u kala maqan yihiin. Waxaanan qabaa guddiyadeenna qaarkood in dib aynu ugu noqonno oo aynu yacni bal shaqada aynu qabanayno ee guddi waliba qabanayo dadka aynu isleenahay aqoon bay u leeyihiin. Yacni kolkii hore sidaynu guddiyadan ku dhisnay waxay iska ahayd uun yacni ree hebel baynu ku dhisnay, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu bal aqoon waayo aragnimo guddiyada dadka aynu sidaa u xilno, guddi walba laga helo dad aqoon u leh oo hawshaas wadaaya. Waa ku jiraan, laakiin meel walba waxaan filayaa isbeddel yaryar inaynu ku sameeyo. Taasi waa mid. Hawshana, hawsha baarlamaanna guddiyaday ka timaadaa, guddiyadaa shaqeeya. Waxaynu ku jirnay kolkaa muddo dheer, hadda fasax un baynu ku jirnay, waa la kala maqnaa. Hadda wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa inaynu si adag u shaqayno. Maanta aqalkani waa 54 xubnood, 54-tii 29 baa ka soo xaadiray. Yacni waxa weeye muddo dheerna waa la maqan yahay. Waxaan filayaa hadda ka hor in habdhowruhu qoraal uu idiin soo gudbiyey, idiin soo mariyey, yacni WhatsAppyadiina oo in lasoo xaadiro oo la yimaado ay tahay. Weli waxaad moodaa waa la maqan yahay. Waxaa la ii sheegayey afartameeya inay hadda magaalada xaadir ku yihiin ee shalay la ii sheegayey, laakiin 29 un baa yimid. Waxaan rabaa oon maamulka u sheegayaa in waktiga la yidhaahdo la qabto dadka ku yimaada gaar in loo qoro. 4 saac markay tahay, yacni waxaa la xirayaa xaadirintaas, qoritaankaas waxa weeye wuu xirmayaa. Waxaa la xirayaa 9-ka. Inaynu 10-ka shirka bilaabano weeye. Wixii 10-ka yacni 9-ka wixii ka dambeeya ciddii yimaadana gaar in loo qoro weeye. Wixii ka maqnaada na waa gaar. Kolkaa 10-ka ciddii maqan ee aan iman ee shirkii bilaabmaana kolkaa si gaaraa loo qoraya, gaar baa loo qoraya. Hadda kadib sidaynu ku shaqayn doonaa sidaas weeye. Waxaynu rabnaa howlo badan baa hadda weli innaga hadda shuruucii nama hor taallo, laakiin dee shuruuc badan baa imanaysa inaynu kolkaa hawshaas Aynu sidaa ugu diyaar garowno ayaynu u baahannahay, oo ay noqoto saacaddaa la yidhaahdo ha la yimaado, cidda timaadda la qoro ilaa 9-ka. Waxaan filayaa inta badan 8:30-kaa la bilaabaa qoritaanka, ilaa 9-kana way soconaysaa. Wixii ka dambeeya gaar baa loo qorayaa, wixii aan imanana gaar baa loo qoraya. Intaas waxaan filayaa sidaas ayaa loo howlgelaya maanta. Kolkaasi waxaan filayaa wax kale oo la sheegaya haddii ay jirta. Okay, Cabdixakiin, hay mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa warbixintaada, waa kaaga mahad celinaynaa. Marka wuu furan yahay bal ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin fasaxaynaa. Waxaa sharciga lagu wareejinayaa marka guddiga khayraadka oo aan ka sugi doono inay ka soo doodaan, wax ku daris iyo wax ka dhimis, sixitaan ay soo sameeyaan, ka soo doodaan, kadibna aqalka ay ku soo celiyaan. Kolkaa intaasaan kaga baxayna. Waxaan rabaa hal erey inaan idhaahdo maanta. Horta waxa weeye hawsha baarlamaan waxaa qabta guddiyada. Guddiyadeennu waxaad moodaa aad bay u kala maqan yihiin. Waxaanan qabaa guddiyadeenna qaarkood in dib aynu ugu noqonno oo aynu yacni bal shaqada aynu qabanayno ee guddi waliba qabanayo, dadka aynu isleenahay aqoon bay u leeyihiin. Yacni kolkii hore sidaynu guddiyadan ku dhisnay waxay iska ahayd uun yacni ree hebel baynu ku dhisnay, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu bal aqoon, waayo aragnimo guddiyada dadka aynu sidaa u xilno, guddi walba laga helo dad aqoon u leh oo hawshaas wadaaya. Waa ku jiraan, laakiin meel walba waxaan filayaa isbeddel yaryar inaynu ku sameeyo. Taasi waa mid. Hawshana, hawsha baarlamaanna guddiyaday ka timaadaa, guddiyadaa shaqeeya. Waxaynu ku jirnay kolkaa muddo dheer hadda fasax un baynu ku jirnay, waa la kala maqnaa. Hadda wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa inaynu si adag u shaqayno. Maanta aqalkani waa 54 xubnood. 54-tii 29 baa ka soo xaadiray. Yacni waxa weeye muddo dheerna waa la maqan yahay. Waxaan filayaa hadda ka hor in habdhowruhu qoraal uu idiin soo gudbiyey, idiin soo mariyey, yacni WhatsAppyadiina, oo in lasoo xaadiro oo la yimaado ay tahay. Weli waxaad moodaa waa la maqan yahay. Waxaa la ii sheegayey afartameeya inay hadda magaalada xaadir ku yihiin ee shalay la ii sheegayey, laakiin 29 un baa yimid. Waxaan rabaa oon maamulka u sheegayaa in waktiga la yidhaahdo la qabto dadka ku yimaada gaar in loo qoro. 4 saac markay tahay, yacni waxaa la xirayaa xaadirintaas, qoritaankaas waxa weeye wuu xirmayaa. Waxaa la xirayaa 9-ka inaynu 10-ka shirka bilaabano weeye. Wixii 10-ka yani 9-ka wixii ka dambeeya ciddii yimaadana gaar in loo qoro weeye. Wixii ka maqnaada na waa gaar. Kolkaa 10-ka ciddii maqan ee aan iman ee shirkii bilaabmaana kolkaa si gaaraa loo qoraya, gaar baa loo qoraya. Hadda kadib sidaynu ku shaqayn doonaa sidaas weeye. Waxaynu rabnaa howlo badan baa hadda weli innaga hadda shuruucii nama hor taallo, laakiin dee shuruuc badan baa imanaysa inaynu kolkaa hawshaas aynu sidaa ugu diyaar garowno ayaynu u baahannahay, oo ay noqoto saacaddaa la yidhaahdo ha la yimaado, cidda timaada la qoro ilaa 9-ka. Waxaan filayaa inta badan 8:30-kaa la bilaabaa qoritaanka, ilaa 9-kana way soconaysaa. Wixii ka dambeeya gaar baa loo qoraya, wixii aan imanana gaar baa loo qoraya. Intaas waxaan filayaa sidaas ayaa loo howlgelaya maanta. Kolkaasi waxaan filayaa wax kale oo la sheegaya haddii ay jirta. Okay, Cabdixakiin, hay.